Qalbiga u sii daaye.
Munaasabad maqaamkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoontay Baytul Macmuur ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ahayd munaasabad ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka. Ardaydaasi oo ka koobnayd 28 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Ardaydaasoo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, 17 waxa ay dhammaysteen qiraa'aadka kitaabta, halkay 11 dhammaysteen xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxayna ardaydaasi ka qalin bedeshay markiska Daaru Tawfiiq. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda macadada magaalada Boorama iyo sidoo kale martisharafta qaybeeda kala duwan, culimaaudiin, waalidiin, waxgarad, aqoon-yaan. Waxaana ugoon halkaasi ka hadlay kana warbixiyey mudiirka madrasadda Xasan, isagoo qaadaa dhigay waxyaabaha markiiska lagu barto iyo sidoo kale waxyaabaha uu kaga duwan yahay maraakiista kale.
Markiiska Daar Tawfiiq. Marka labaadna culimada marti sharafta naga soo qayb gashay. Marka saddexaad mahadnaqaya waalidiinta sharafta leh si fiican u soo ajiibtay, way ku mahadsantihiin. Intaataan ka guda markiiska gudagulo, markiiska waxa la aasaasay 2013-kii, 9 sano jira markiisku. Maanta waxaa ka qalinjabinaysa difcaddii lixaad, wuu lix jirsay markiisku, maasha Allah. Ardayda ka qalinjabisay iminka difcadda marka lagu daro waa 103 qofa markiiska Qur-aan ka dhammaysta. Wax Ilaahay noo mahadnaqan weeyaan. Waxaana lagu soo bilaabay waa saddex qof, laba inamoodii iyo hal gabadha, iyo intaasi ka tafiirantay maanta. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wax la barto oo lagu waxaan lagu dadaalana wax ugu qiimo badan Qur-aanka Ilaahay, ajar bi Ilaahay naga siinaya. Waxa weeye inta haddaan ka gudbo, markiiska waxaa la soo galaa gelinka hore 7-dii barhka ilaa 11-ka, gelinka dambena 4-ta ilaa maqhribka. Markiisa Qur-aanka laatun laguma dhigee, waxaa lagu dhigaa maxaa eeday kutubta lagu dhigaa fiqiga, xadiiska. Kulli arday baa soo bandhiga, soo arki doonta, maasha Allah. Arday maanta qalinjibinaysa waxay kala qaybsan tahay saddex, labay ku kala qaybsan tahay: qayb Qur-aanka Ilaahay dhammaysay iyo qayb dhammaysay alqiraa'a almusawara, akhriskiyo qoraalka. Akhriskiyo qoraalka iyo ardayda ingaada maanta ka qalinjabinaysaa, waxna way qori karaan, waxna way akhri karaan. Iyo 11 hablood Qur-aankay dhammaynayaan, sideed hablood iyo sagaal inamoodna qiraa'aday ka qalinjabinayaan.
Intaasi kabacdii waxaa iyaguna qof qof loogu soo dhoweeyey ardaydii markiiska oo soo bandhigay cilmigii ay macallimiintu bareen.
Sidaagabay diintii Islaamka iyo Soomaali dhaqankeed ee gumaystii Yurub duulaan ku soo raray uga hiilis leeyahay. Yujiyada sabeeyiya diyaaradaha samaawiga rasaaskaaga soo rida, nukliyeerka halista, baasuukayaal iyo militari kusoo gala. Waxa taas ka sii daran dhaqanka u sumoobee bulshaya ogsoonow.
بصري نور، ومن فوقي نور، ومن تحتي نور، وعن اليمين نور، وعن الشمال نور.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
ربهم وأولئك هم المفلحون.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى.
Waxgaradkii iyo aqoonyaankii ka soo qayb galay ayaa waxa ay dul istaageen markiiskani maraakiista kale waxa uu kaga dugan yahay. Iyagoo umuurtaasi qaadadhigaya ayaa waxaa hadiloodii ka mid ahaa.
Tamo oo mare qofka Qur-aanka, waalidka Qur-aanka yaqaana waxa ka firfircoonba qofka Qur-aanka dhiganba. Sababtaa ma wuxuu leeyahay ka socda halkaasi calaamadii maanta lagu soo maray aaway kitaabkii marka hoos eegaya intaa weydii. Yani xidhiidhka haddaad saa samaysaan, ardaydaas markaas waa fiicnaanayaan, mudho fiican baa soo baxaya.
Duruufo badan baa ku xeeran oo aad u adag. Markasku kirow ku jira. Difcadda ka qalinjabinaysaan waa difcaddii lixaad. Lixdaa difcadood iyo 100 iyo jarjarka arday uu soo saaray, dee waa midho aad u qiimo badan. Waxay in hore looga tashado oo waalidiintu intay ka tashadaan. Innagu haddaynu Soomaali nahay, qaabka wax loo markaasi qaabka wax loo farsameeyo lacag weyn baynu sugnaa. Laakiin haddii farsamo lala yimaado oo tusaale ahaan waalidiinta markaska u dhigta ay isku tagaan, la yidhaahdo bal qof kasta oo bishii la arko waxaad soo bixisaa $5, oo waxa weeyaan muddo sannada amba 2 sano amba 3 sano meel la dhigo oo akoon lagu shubo, waxaynu arki lahayn beri hore isagoo markaska jago loo iibiyey aad u weyn.
Kuwa ku xigan isagoo la dhisa baynu arki lahay.
Aan ka qalinjibinaysa ee markaska Daaru Tawfiiq qur-aanka ka dhammaysay, waxaan leeyahay waxay haysatiin bishaaradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Aabbo quudhaayo wax yaraa la bixinaya aanan saluugayn dee, wax yaraa la bixinaya magaranaysaa bishii aan lahayn, bisha dambe iga suga, ta kale iga suga, maanta waxaana dhacay, maanta waxaana dhacay oo u dambaysiinaya siduu Xaashiba sheegayay. Kaan halkaas soo joogsan, halkaa ka soo baxeen Daaru Tawfiiq baan ka soo baxnay bay idhaha. Khayr Allah ka dhigaa, Allah barakeeyo markaskeenaas iyo kuwa higaada baanu, weliba kuwa higaadaan aad u sii jecelahay imkaanu, maxaa yeelay kuwaasaa mustaqbalkooguna uu fiicnaanayaa, xifdiguna uu badnaanaya. Isguursadaan dumarka iyo dumarkuna isguursadaan, haddii layga aqbali waayana Xamar waan ka tegayaa beet. Waxaasay nagu soo socda dadka loo diyaarinaya de waa idinka, kuwii naga difaaci lahaa waa idinka.
Ilaahi subxaana wa tacaala inoo xafidee in waalidiintu la fooladeeyo oo magaranaysaa la hambalyeeyo oo moogtahay malataanideeyo oo wuxuu fiican ee magarada uu codsado in gacanta ma laga saara fiican.
Inaga laftaynu isqiimayno, iskuulka markaynu u diyaarinayno, bilaahi calaykum, iyo markaynu madrasada u diyaarinayno, ubadkumay siman yihiin? Markaynu run isku sheegno, wallaahi baanay sinayn. Waxaa laga yaabaa ilmaha iskuulka markuu tagaya 4ta habeennimo inaad u kacdo ood iskuulka u diyaariso, ood quraacda u diyaariso, oo aad u diyaariso sidoo kale labiskii wuxuu ku tegi lahaa. Madrasada markuu tagayana waxaa laga yaabaa in la idhaa hooyo sii tag, orod iska sii tag.
Labadaba isagoo Nebiga sal alla alay slam ka hadlay wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Nebigu sal alla alay wasalam xadiiska saxiixa uu ku sheegayaa, waxuu leeyahay qur'aankani.
Nolosha qofka biniaadanka, nolosha qofka biniaadanka maxay tahay? Waxa weeyaan, haddii aad wax cunayso waa inaad Qur-aan ku dabaqdaa, haddii aad soconayso waa inaad Qur-aan ku dabaqdaa, haddii aad wax eegayso waa inaad Qur-aan ku dabaqdaa. Waxa weeyaan, haddaad wax baranayso waa inaad Qur-aan ku dabaqdaa.
ولد ولد ولدا بلدا فرس فرس.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.